Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenka iyo ragga macdantooda taranka iskaga soo saara qaab qaldan ma u kufi karaan oo ma u jabi karaan xanuunada la yidhaahdo opportunistic, xanuunada fursadaha ka faa'iidaysta, xanuunada qofka marka difaaciisa uu baaba'o ee jidhkiisu uu daciifo ee awooddiisu ay daciifto qofka soo weerara, ma u jabi karaan oo ma u kufi karaan dadka macdantooda qaab qaldan ay iskaga soo saaraan? Noocyada kala duwan ee siigada ee dadku biyaha taranka ay iskaga soo saaraan, xanuunadaasi ma u nuglaan karaan? Jawaabta oo kooban, dhakhaatiirtu waxay si confirm ay u tilmaamaan inay u jabi karaan, ay u kufi karaan dadka macdantooda siyaabo qaldan iskaga soo saara, inay markaa xanuunada la yidhaahdo opportunistic-a ay ku dhacaan. Xanuunada la yidhaahdo opportunistic-a waxaa inta badan hogaaminaya xanuunka bulshadeenna caanka ku dhex ah ee sida fiican ay u yaqaanaan ee la yidhaahda TB-da. Dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan xanuunka TB-du inuu yahay opportunistic ama bacteria ayaa sababta lagu magacaabo Mycobacterium tuberculosis TB. Bakteriyadaasi inta badan qofka xilliga markaas ay weerarto ama inta badan xilliga marka ay affected ay qofka ay ka dhigi karto ee ay noqon karto mid active ah oo shaqaynaysa oo qofkii markaa cunaysa oo jidhkiisii dhammaynaysa, waa marka difaaciisa kale uu dhammaado, awoodiisu ay dhammaato. Siigadu waxay ka mid tahay waxyaabaha taakuliya ama keena in markaas ay xanuunkaasi uu jidhka uu nuglaado. Dadka dhallinyarta u badan ee aan ogeyn halista iyo dhagarta ay leedahay siigadu iyo khatarta ballaadhan ee ku gadaaman siigada ayaa waxa ay runtii isticmaalaan xilliyo kala duwan. Xilliyadaa waxaa ku jira xilliyo ay gaajoonayaan oo calooshooduba ay madhantay. Xilliyadaa waxaa ku jira xilliyo difaacoogu uu liito oo xanuuno kale ay aafeeyeen ayay iska siigaysanayaan. Xilliyadaa waxaa ku jira xilli markaas difaacoogu u baahan yahay in la xoojiyo oo faytamiinaadkii difaaca xoojinaya ay ka kala dhiman yihiin oo deficiencies ay ku jiraan, inay iyaguna ay sii siigaystaan, taasina ay keento difaacii jidhku inuu baaba'o oo xanuunadii markaa uu ahaado jidhku mid bacdiyaala. Haddaba dadka inta badan macdantooda sida qaldan iskaga soo saara, ragga iyo dumarkaba ha ahaadaane, xaaladani waxay noqonaysaa xaalada ay u nuglaanayaan, xaalad markaas ay xanuunadaasi inay soo weeraraan ay fursad u siinaysaa. Waxay noqonayaan inay markaa dadkaasi ay ahaadaan dad nolosha ku silca, xanuunadana markaa midba midka uu ka daran yahay uu midba mid u dhiibo, ilaa marka dambe noloshooda ay noqdaan kuwo mariida, kuwo markaas patient ah oo markaas dhulyaala ama sariiryaala oo cusbitaalada lagu booqdo. Intaanay ku gaadhsiinin marxaladda aaska u foosha xun, haddii aad tahay qof ku howlan weli arrintaas, haddii aad tahay qaababka kala duwan ee dadku biyahooda ay iskaga keenaanay qaldan inaad weli aad kusii howlan tahay, still hadda ayaad fursad haysataa ee sida ugu dhaqsaha badan faraha kala bax oo jooji oo ka fogow oo ka murugood oo ka qoomamood oo ka tiiraanyood, kadibna dib oo u dambaysa noloshaada dambe ha ugu laaban. Iskuna day mar kasta oo siigada iyo waxaa foosha xun aad joojiso inaad nafaqadaada iyo daryeelka naftaada aada u soo jeesato. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.